Ogsoonow, haddii aadan hadaf lahayn, waxaad la mid tahay sidii dalag aan biyo lahayn. Raaxadu haddii ay dheeraato waxa ay dhashaa wahsi, cunaqabatayntuna haddii ay dheeraato ama ay badato waxa ay dhashaa kacdoon. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa ninkii Jabarti Yaxya ahaa oo idinleh ku soo dhowaada qaybta 13aad ee taxanaha murtida afka Soomaaliga. La socod wanaagsan.
Haddii aad tahay qof uu Ilaahay siiyey nicmooyin badan, ha ugu faanin dadka aan haysan nicmooyinkaas. Isku day kasta oo aad samayn lahayd, haddii aad ka baqayso inaad fashilanto, mar aysan shallayto wax taraynin ayaad ka shallayn doontaa. Afar shay kuuma soo laabtaan hadday kaa tagaan: hadal afkaaga ka baxay, wakhti kaa tegey, kalsooni kaa dhuntay, iyo xabbad ka baxday qoriga afkiisa. Dunidani korkeeda waxa saaran waxaa ugu muhiimsan bini'aadamka. Bini'aadamkana shayga ugu qaalisan ee dhexdiisa ku jira ee qiimaha uu ku leeyahay waa caqliga. Furaha hoggaamintu waa saddex waxyaabood: akhlaaqda, aqoonta iyo ixtiraamka. Ahdaaftu maaha wax lagu gaaro xoogganaan, balse waxaa lagu gaaraa joogtayn. Maalmuhu waa kuwo israacraacaya, balse iskuma eeka. Dadka dhoolla caddeeya mar walba kama dhigna inay haystaan maal iyo duunyo fara badan, balse waa kuwo ku qanacsan waxa ay haystaan. Ogsoonow, haddii aanad lahayn hadaf, waxaad la mid tahay dalag aan biyo lahayn. Dadka doqmaha ahi guusha waxay ka raadiyaan meelo fogfog, laakiin kuwa caqliga badan waxay guusha ka soo saaraan maskaxda iyo lugahooda hoostooda. Malaha wanaagsan waxa uu ku siinayaa deganaansho xilliyada aad murugaysan tahay ama aad si qaldan u fikirayso. Fikradaha guracan waxay kaa hor istaagayaan inaad aragto waddadii guusha, waxayna sabab u noqonaysaa inaad qaaddo waddo mugdi ah taasoo aan lahayn meel looga baxo. Haddii aad doonayso inay dadku ku jeclaadaan, ahow mid dadka la siman oo aan lahayn kibir iyo isla weyni. Ku dhagganow oo ku dhiiranow hididiilahaaga ilaa inta aad ka xaqiijinayso hadafkaaga. Raaxadu markay dheeraato waxay dhashaa wahsi, cunaqabatayntuna marka ay dheeraato waxay dhashaa kacdoon. Jacaylku waa kala barka nolosha, u aabbayeelid la'aantuna waa dhimashada barkeed. Liibaantu waa inay iswaafaqaan saddex: fikirkaaga, hadalkaaga iyo ficilkaaga.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib haddii aad halkan nala soo gaadhay oo aad dhammaysatay. Si barnaamijyadan taxanaha xigmadaha afka Soomaaliga iyo dhammaanba macluumaadada kale aan soo tabiyo ay kuu soo gaaraan, haddii aadan ku xidhnayn channelka, fadlan kusoo biir, subscribe saar, gambaleelka furo. Wixii fikir, talo iyo falcelin ahna hoos noogu reeb.